Waabaa nin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Sheekh, islaantii baa 6 saac meelahaas habeenimo ila soo hadlay, 7 saac ku dhawaad, kowda meelahaas. Islaantii baa ay haysato, ifur bay leedahay, caawa loo kala seexan maayo." Markaasaa wayna cadhaysantao cirkaasay maraysaa, xaaladdu meel adag bay joogtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, "Islaantaadu hingaadda ma taqaanaa, carabiga la qoro?" Markaasuu yidhi, "U malayn maa inay aad u taqaano. Keendha warqadoo xaaskayga heblaayo hebel oo aan jeclahay oo waa saasa ugu qor baan ku naqaanada waa Markaase waxay mooday dee inuu u qoray.
Waa shiiqa wallaahi.
Markaasu wuxuu yidhi, waxay joojisay buuqii iyo qayladii, hadalka dhan way joojisay.
Sambusa
Markay joojisay waxay bilowday, anagoo iska seexday, waxay bilowday buu yidhi inay boorsadii maryaha ku urursato waagi intaan la gaarin. Hadhow marka subaxii salaad subax baa iska aaday buu yidhi. Barqadii ilaa 3 saac baan guriga kusoo noqday. Albaabka laga soo galo buu yidhi iyo kijadu isku yara beeganta. Markaan soo gelayay baan ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Gees gees baan u eegay baa idinku dhahdan miya? Ilqoodhaan ka eegay buu yidhi.
Ishaa ku xaday.
Markaasaan ka eegay, mise waa dhoolla cadaynaysaa buu yidhi. Anna waxaan u jeeday baan iska dhigayaa.
Waa la qancisa.
Qolkaan galay, mise meeshii xala dagaalku ka jira, quraac baaba diyaarsan saaka.